Farshaxanka laga hadlaayo waxaa hibo u leeyahay inaan soo saaro wax walbo oo aan meel ku arko sawirkooda, sida magacyada TV-yada caanka ah, kambaniyada loogooyinkooda inaan sameeyo, wax walbo oo nashqad walbo aan meel aan ku arko inaan sameyn karo. Wax badan iguma qaadato inaan sameeyo.
Qaali Cilmi waa gabar hibo u leh wax soo saarka iyo farshaxanka dhar loo hindisay nuucyo kala duwan oo dun ka samaysan. In muddo ah ayay ku shaqaynaysay xirfaddan ay naadirka tahay in qof kasta fahmo kana soo saaro wax qurux badan. Sanadkii 2009-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay samayso. Duruufo badan oo u suura geli waayay inay sii wado kadib, hadda heer fiican oo lagu faani karo ayay ka joogtaa.
Waxaa bilaabay 2009-kii waagii iskuulka aan dhiganayay. Waxaa hadda xooga aan saaray 2016-kii. Hadda waxaa ahay macalimad buuxdo, waxaa qabtay arday cusub. Waxaana jeclahay intaa in ka ballaaran inaa wax soo saar yeesho.
Afka Soomaaliga xirfaddan waxaa loo yaqaanaa dumistiko. Qaali markaan waxa ay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ay sameyso oo sigsaamo, saakooyin, koofiyado iyo dhar badan ay ka mid yihiin. Waxaana sidoo kale ay xirfaddan bartaa dad badan oo ubadkeedu ay ka mid yihiin.
Anoo magacay Caynab Abshir. Waxaa bartaa farshaxanka gacanta. Inta hooyadey camal noqdo insha Allah.
Waxaa sameynaa saakooyinka ciyaalka. Waxaa kaloo sameynaa koofiyado. Waxaa u sameynaa koofiyadaha ragga, dumarka, ciyaalka yaryar. Qof walba size-kiisa iyo cabirkiisa. Sagsaamanka lugaha la gashtaa sameynaa. Sagsaamankan kuma xirno inaa qabowga bis u isticmaashid. Waqti walba oo joogtid iyo meel walba oo joogtid aa ku isticmaali kartaa. Ragga waa loo sameynayaa, dumarka waa loo sameeyaa, caruurta waa loo sameeyaa. Face mask sidoo kale waxaa sameynaa kitaabka Qur'aanka Kariimka kofarkiisa, kofarka la gelinayaa sameynaa. Wuxuu wataa xiriga dhexda loogu calaameysanayay. Kitaabkan midka ugu yar ilaa midka ugu weynaa sameeyaa.
Shukri Daa'uud ayaa ka mid ah ardayda ugu firfircoon ee fasalkan wax ka barta, iyada ayaana ka sheekeynaysa heerka ay ka joogto.
Waxaa ka mid ahay ardayda Cumcinaya galaasas, weliba ardayda ugu horeeyey ayaa ka mid ahay, maasha Allah. Hadda waxaa tolayaa waa golofis, gacanteeda kalena waa tanaya. Marka waa gacantii labaad waxaa tolaya oo hadda aan gacanta ku hayo. Wax caqabad ay kalama kulmo because aad u xiiseeyaa, waxaa jeclahay. Marka wax caqabad ayna kalama kulmo, waa wax aada hobby oo ii fudud inaan sameysto ama aa tolo.
Qaali hami iyo han fog ayay ka leedahay hawshan, waxaana ay jeceshahay in dalkeena Soomaaliya ay dunida uga matasho bandhigyo caalami ah.
Waxaa jeclahay xirfadeyda, waxaa jeclahay inaa gaarsiiyo adduunka daafihiisa oo dhan, inaa la tartamo dadka Isbaanishka iyo Carabta iyo Afrikaanta sameyneyso farshaxankan gacanta, inaa la tartamo caalamka bandhigyada lagu soo bandhigay inaa ka mid noqdo oo magac Soomaaliyeed aa kor u qaadaa rajeynaa insha Allah.
Umu Cinaaya Classic waa goob lagu sameeyo waxyaabo kala duwan oo dun ka samaysan, islamarkaana aada u qurux badan, sidoo kalena dad kala duwan lagu soo saaro oo goob waxbarasho u ah. Qaali Cilmi oo goobtan hirgelisay waxay awood u leedahay inay sameyso wax waliba oo ay aragto sawirkooda, waxaana ka mid ah waxyaabaha muddadii koobneed ee aan la joognay ay sameysay loogada Asal TV, taa oo muujinaysa hibada ay u leedahay farshaxankan. Jacfar Maxamed, Asal TV, magaalada Muqdisho. Ka faa'iidayso qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood, rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 5-ta bisha Janawari sanadka 2023.